Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Mas'uuliyiintan idiin muuqdana waa kuwii ugu horeeyey oo isdiiwaangeliyey ama si rasmi ah ay u diiwaangeliyeen guddiga. Waxaana ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, gudoomiye Abshirow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xisbiyada kala duwan ee isdiiwaangeliyey iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay Muqdisho oo lagu soo bandhigayey ama lagu daafurayey ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay qalabkii kala duwanaa ay dadku isku diiwaangelin lahaayeen iyo sidoo kale qaababkay u marayaan diiwaangelinta. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ugu horeyn daafuray munaasabadda, waxa uuna sheegay in si rasmi ah maanta ay u bilaabeen diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Saa la socotaan, waxaan ku guulaysanay inaan gobolladii dalkii Soomaaliya ee maamul ahaan aan u rabnay inaan ka sameyno golaha deegaanka inaan wafuud u kala dirnay. Waxaa noo hirgashay inaan qalabkii doorashada soo gadanno oo history maanta Soomaaliya waxaa u yaalla hanti qaran oo guddigu u hayo oo ah qalabkii doorashada. Waxaa noo hirgalay inaan bilownay inaan goobihii codbixinta aanu soo qiimaynay, soo calaamadsanay, diyaarsanay. Waxaa sharaf weyn noo ah in berri maahan saa dambe oo bisha Abril ay tahay 15-keeda, 60 sano ku dhowaad kadib, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay u dareeraan inay doortaan, isdiiwaangelintoodii inay bilaabaan si ay bishii Juun 30-keeda u doortaan golahooda deegaanka. Beerta Nabadda oon ku qaban doono soobax ballaaran oo bandhig noocan oo kale ah oo aan berri galab qaban doono insha Allahu tacaala. Dhacdooyinka iyo kulamada iyo bulshada la kulankeedu waa non stop insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu, waxaan rabnaa inaan idin tusno qalabkii doorashada.
Wasiir Xagaa iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Maxamed Axmed Amiir oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in shacabka Muqdisho loo baahan yahay in codkooda ay ku cilbaxaan soona doortaan madax ay la xisaabtami karaan, wuxuuna bogaadiyey guddiga doorashooyinka dalka.
Waan ugu mahadinayaa inuu anoo nabad qabay gaadhsiiyey in iyadoo laga hadlaya in dadka Muqdisho ku nool ay isdoortaan. Dareen gaara ayay ii leedahay, abaal gaara ayay ii leedahay. Muqdisho waa xadhigga isku haya ummadda Soomaaliyeed ee dhiman waayey. Waa meesha ay ka nooshahay dadnimada Soomaaliyeed, waa meesha ay ka nooshahay dowladnimada Soomaaliyeed, waa meesha u taagan mar walba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay qofba nasiib uu siiyey, wuxuu aniga Ilaahay nasiib ii siiyey inaan ku soo aado xilli dadka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir degan loo siinayo fursad ay iyagu ku soo doortaan hoggaankooda. Cid kasta oona leh hoggaankiina ma dooran kartaan, isku dan maahina nadaaya. Berrita ha ka doodin midaan anigu rabinaa yimid haddaadan adigu isdiiwaan gelin oo aadan dooran. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nagu guuleeyo, caalamkana aanu sheegno, tusinana dadkana leh isma dooran kartaan. Waan isdooran karnaa, waan is-hoggaamin karnaa, waxaana la soo gaaray xilli aan dib loogu noqonaynin qaabkii qaabka daraa oo aan ku soo gudubnay oo aanan ka abaal ka dhacayn, laakiin hadda meel halkaa ka wanaagsan ayaan aadaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ay isdiiwaangeliyaan si codkooda u dhiibtaan. Waxa uuna sheegay in dowladdu gacan doorasho ay ku qabanayso, gacanna ay kula dagaalamayso Al-Shabaab.
Anoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, in maanta aan ka faa'iidaysano ololahan oo ah diiwaangelinta codbixiyaha, inaan ka faa'iidaysano dhammaanteen, aan isdiiwaangelino, aan soo dhaweynaynaa, waxaana soo jeedinaynaa in laga qayb qaato. Guddiga aaday u mahadsan yihiin shaqada adag ay qabteen. Waxaan idinka rajeynaa insha Allah shaqo adag midaan aa qaban doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururada caalamiga ee nala jooga ee qaybta ka ah ee taageera guddiga taageera siinayo.
Iyagana sidoo kale waa mahad celinaynaa. International community aan ka wadaa, ama UN ha ahaadaan ama agencyada kale ha ahaadaan, iyagana waan taageeraynaa inay ay Soomaaliya ay garab ku siiyaan codbixiyaha. Waxaa idin sheegaa, maanta maalin ma joognaa oo daafurka ma joognaa. Maalin kale waxaa dhici doonta in loo soo wado ordo, in kulli ururaday soo wada cararaan, la isdiiwaangeliyo, dadka isdiiwaangeliyaan, shaqada hore oo socoto. Shaqo in la bilaabo lee muhiima, way soconaya. Shaqada in la bilaaba muhiimeed, waana la bilaabay. Guddiga waa idinka mahad celinaa, guddoonka iyo dhammaan xubnaha guddiga. Shaqada adaga ay haysiin waa ti aan idin igmadanay oo aan idinku dhaarinay oo baarlamaanka hortiisa. Shaqadaga haysiin. Guddoomiye Amiirna waxaan rajaynaa inuu idinla shaqaynayo, guddoomiyaha gobolka, si shacab weynaha, maadaama asiga maanta guddoomiyaha uu yahay, uu xukumo, inay maalintaas bannaanka imaadaan Shangaani ee soo wada baxaan. Annagana waa imaan doonaa maalintaas daafurka kale oo saxda markuu dhici doono. Marka maanta waa kan tijaabo waaye, qalabkan waa arki doonaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay, Soomaaliya, gacantaan isqabsanno, Shabaab iyo khawaarijna aan iska dhicinno, gacanta kalena doorasho aan ku qabsanno.
Julo Shaakir, Dalsan TV, Hotelka Decale, magaalada Muqdisho.